Waxaynu wax yar dul istaagaynaa 30kii sano ee uu Maxamed Cumar Cismaan hogaaminayay halgankii Jowxo. Ugu horreyn waxaan isweydiinaynaa, muxuu ahaa hadafkii, yoolkii, ujeedadii iyo xeer-hoosaadkii saldhigga u ahaa halgankii Jowxo ee ay ballanka iyo axdiga isku dhaarsadeen? Yaa ku dhawaaqay halganka hubaysan ee Jowxo? Maxaa guulo ahaa oo ay Jowxo gaadhay 30kii sano ee uu Maxamed Cumar Cismaan hoggaanka u hayay? Maxaase khasaare ahaa oo uu keenay muddo xileedkiisii? Muxuu ku khaldanaa shakhsiyan, muxuuse ku saxsanaa haddiiba ay jirtay? Halkee ayuu Maxamed Cumar Cismaan halganka Jowxo ka qaaday? Halkee ayuu mariyey? Halkee ayuuse ugu dambeyn dhigay? Muxuu ahaa qorshihii uu Maxamed Cumar Cismaan ka keenay Eritrea ee uu ugu keenay shacabka deegaanka? Maxaa kalifay inuu Maxamed Cumar Cismaan dowlad deegaankii ay 30 sano ka hor Jowxo hoggaanka u qabatay, balse iska diiday inay maamulamood gumaysi ku hoos jira noqdaan, kana doorbideen halgan hubaysan in xorriyad iyo madax bannaani lagu keeno, inuu maanta bilaa shuruud ogolaado tartan doorasho maamulkii isaga ahaa uun, kadib 30 sano oo ay kumanaan kun ku naf waayeen halganka? Muxuuse muddaxileedkii Maxamed Cumar Cismaan soo kordhiyey dhanka dhaqaalaha, xorriyadda, siyaasadda, xidhiidhka dadweynaha iyo midka caalamiba? Maxaa ku qabtay Maxamed Cumar Cismaan inuu dastuurka Itoobiya oo uu 1000 jeer ka badan diiday inuu maanta shuruud la'aan qaato? Yaa bixin jiray sirta iyo xogaha daahsoon ee Jowxo xilligii halganka? Maxaa jebiyey ONLF? Yaase ka dambeeyey jabkoodii? Yaa hadda kala qaybinaya ONLF? Muxuu yahay fikirka kala qaybintooda ka dambeeya? Kaalin noocma ah ayuuse Maxamed Cumar Cismaan ku leeyahay marxaladda ONLF maanta taagan tahay? Yaa Riyaale Xaamud Laangare ka dhigay guddoomiyaha ONLFta maluuqan? Muxuu Maxamed Cumar Cismaan u yidhi "Maanta unbaan xorownay", uguna aqoonsaday Mustafa Cagjar halyey halgamaa ah ee xorriyaddii maqnayd ee Jowxo keenay? Muxuuse dhammaan madaxweynayaashii hore ee deegaanka soo maray ugu aqoonsaday dabaqoodhi? Yaa maanta dabaqoodhi ah? Mujaahidiintii shahiitamay ee Jowxo maxay Maxamed Cumar Cismaan maanta qabriyada uga qaban la'yihiin? Muxuuse ugu ballan furay mujaahidiintaas? Agoontii mujaahidiintii shahiitamay maxay maanta dhaheen kadib isdhiibka Maxamed Cumar Cismaan ee bilaa indhaha ah? Maxay Somaliland, Puntland, Jubbaland, Soomaalida Kenya iyo Soomaali weynba ka dhaheen bilaa shuruud isdhiibka Maxamed Cumar Cismaan? Shacabka deegaanku maxay isdhiibka Maxamed Cumar Cismaan ka aaminsan yihiin? Madaxweynayaashii horese fariintoodu maxay tahay? Haddaba dhammaan jawaabaha su'aalahaas ayaan mowduucan ku qaadaa dhigaynaa. Shacabka deegaanka waxaa ugu horreeyey inay arkaan ururka Jowxo loo yaqaano burburkii dowladdii Soomaaliya iyo tii Dhargi. Waxaa xusid mudan in doorashadii ugu horreysay ee deegaanka ka dhacday ay ONLF ku guuleysteen kuraasta aqlabiyadda maamulka deegaanka, kadibna ay dhiseen dowladdii ugu horreysay ee uu shacabka deegaanku yeesho. Waxaa iyaduna xusuus mudan in guddoomiyihii ugu horreeyey ee Jowxo, Allah u naxariistee halgamaa Sheekh Ibraahim Cabdalla, inuu xilli ka mid ah xilliyadii hore shaqo u tegay magaalada Dhagaxbuur, kadibna in dad lagu soo abaabulay ay xabadeeyeen, balse maadaama uu ahaa nin hogaamin fiicnaa uusan wax jawaab ah ka bixinin xabadeyntaas, isagoo xilligaas haystay awood ciidan oo ku filayd oo xataa ciidamada Itoobiya oo dhammi ka cabsan jireen. Waxaa xigay khilaaf soo kala dhexgalay Itoobiya iyo Jowxo. Haddaba shirkii Maxamed Cumar Cismaan loogu doortay guddoomiyaha Jowxo kadib maxaa dhacay? Kadib markii Maxamed Cumar Cismaan loo doortay guddoomiyaha Jowxo, wuxuu shirweynihii ugu horreeyey soo hordhigay qorshihiisii uu ku hirgelin lahaa halganka kuna guuleysan lahaa. Sida uu shirweynaha u sheegay Maxamed Cumar Cismaan, waxaana ka mid ahaa qorshihiisii oo uu faahfaahiyey inay khasab tahay in halgan hubaysan oo khadhaadh lala galo Itoobiya, loona baahan yahay in qabiil kasta keeno ciidan u halgama dalka Ogaadeniya oo gumaysiga Itoobiya ka xoreeya. Waxa uu shirkaas ka sheegay in dhibaatada halganka hortaagan ay tahay dadka ka soo horjeeda in halgan hubaysan lala galo Itoobiya, kuwaasoo uu guddoomiyihii hore xilliyo kala duwan diiday in tallaabo laga qaado. Laakiin shirkaas uu Maxamed Cumar Cismaan ku jideeyey in la dilo cid kasta oo halganka Jowxo ka soo horjeeda ama diida taageerada iyo qaadhaanka jamhadda.
Muddo yar kadib waxaa qarxay dagaalkii Eritrea iyo Itoobiya. Kadib Eritrea ayaa waxay raadsatay ururadii mucaaradka ku ahaa Itoobiya oo ay ONLF ugu horreysay. Soo helid kadibna waxay Eritrea ka taageertay Jooxo dhanka tababarada ciidanka, hubka iyo saanadda. Taageeradaas ayaa ujeedadeeda hoose ee ku qarsoonayd waxay ahayd inay Eritrea si qori ciideednimo iyo budh ahaan ah ugu isticmaasho oo ku garaacdo Itoobiya, ee marnaba jacayl kama ahayn oo Eritrea danteeda ayay ka dhex arkaysay Jooxo markaas. Waxaa tusaale kugu filan in markii ay TPLF saxada siyaasadda Itoobiya ka baxday ee uu aabihii qabsaday talada dalka, in maalinkii ku xigtayba ay Eritrea iska soo eriday Jooxo. Laakiin aaway ayuu ku jiraa caqligii iyo garashadii arrintaas horey loogu fahmi lahaa loogana tabtaysan lahaa? Dhanka kale, runtu waxay tahay inay TPLF xogaha Jooxo si dhib yar u heli jirtay, waayo TPLF iyo Shacbiya waa hal qoomiyad ah oo waxay kasoo wada jeedaan qoomiyadda Tagaru ee Tigray, waana isku dhaqan iyo diin, waxayna ku kala duwan yihiin oo keli ah waa labada magac ee ay kusoo kala halgameen oo kala ah TPLF iyo EPLF. Waxaa kale oo ay ku kala duwan yihiin hadafka iyo siyaasadda ay kala aaminsan yihiin. Eritrea waxay Maxamed Cumar Cismaan khibrad ahaan u siisay arxandarrada ay maanta ku xasuuqday shacabkii ay walaalaha ahaayeen ee Tigray, iyadoo Maxamed Cumar Cismaan ku tababartay inay guusha Jooxo ku xidhan tahay oo keliya hadba sida shacabka uu uga adkaado, si aysan shacabku Itoobiya u taageerin. Haddaba Maxamed Cumar Cismaan markii uu Eritrea ka soo laabtay, waxa uu la yimid qorshe cusub oo ay Jooxo ka howlgashay, wuxuuna yidhi: "Itoobiya waa mas quluc ama god ku jira oo kolba inta uu ka soo baxo dadka qaniina." Qulucda ama godka uu masku ku jiro waxa uu ku tilmaamay shacabka deegaanka Soomaalida, maskuna waa Itoobiya ayuu yidhi. Marka si aynu maska oo ah Itoobiya u dilo, waa inaynu ugu horeyn qulucda jabinaa ama godka burburinaa. Godka ama qulucda uu sheegi Maxamed Cumar Cismaan waa shacabka DDS ee la hayso. Waxaa kale oo uu Maxamed Cumar Cismaan qulucda ama godka uu masku ka soo baxayo ku tilmaamay maamulka deegaanka ama qaabdhismeedkii deegaanka oo uu ku sheegay inay Itoobiya ugu talagashay inay shacabka uga dhigto inay dowlad haystaan. Marka wuxuu go'aamiyey inay Jooxa burburiso dhammaan maamulada deegaanka ee ilaa heer tuulo. Sidoo kale wuxuu amray in la joojiyo horumarkii ay dowladdu ka waday gebi ahaanba deegaanka. Wuxuu amray in wadooyinka la miineeyo si isu socodka gaadiidka ee deegaanka ilaa heer tuulo loo xayiro. Waxaa kale oo uu amray, si ay u muujiyaan awooddooda, inay dagaallo iyo weeraro joogto ah ku qaadaan dhammaan tuulooyinka, degmooyinka iyo gobollada deegaanka, siiba gobollada Doolo, Qoraxay, Nogob, Erar, Shabeelle, Afdheer, Jarar iyo Faafan. Dhibaatooyinkii ka dhacayna waa la wada ogaa, iyagoo halgamayaashii Jooxo fulinayay amarkii Maxamed Cumar Cismaan oo keli ah. Waxaa si gooni ah loo gubay baabuurta beelaha ka soo jeeda Somaliland, maadaama oo ay xubno Jooxo ka mid ah Itoobiya u dhiibeen. Go'aanadaas iyo kuwo kale oo ka khadhaadh ayuu qaatay Maxamed Cumar Cismaan xilligaas, fuliyeyna. Haddaba kadib markii uu dagaalkii aad u xoogeystay, waxaa heshiis ka dalbatay Jooxo dowladda Itoobiya. Markii Jooxo arrintaas loo sheegay, waxay soo saartay shuruudo ay ku xidhay inay wada hadallada galaan, kuwaasoo ahaa inay beesha caalamku goobjoog ka ahaadaan iyo inay Itoobiya ogolaato in afti laga qaado shacabka deegaanka. Dhanka kale, Itoobiya waxay shuruudda koowaad ka dhigatay inay Jooxo ogolaato dastuurka Itoobiya. Sidaas darteedna waa la isku diiday, la isku fahmi waayey, laguna kala dhaqaaqay. Balse muddo kadib ayay EPRDF ogolaatay in waddanka Kenya dhexdhexaadiyo labada dhinac, waxayna u dirtay ergooyin aad u badan, sida odayaashii dalka iyo dibaddiisa loo kala diray. Waxaa kaloo ay Itoobiya Jooxo u dirtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Allah u naxariistee, Mudane Cabdulaahi Yuusuf, iyadoo guddigii Kenyana uu hogaaminayay, Allaha u naxariistee, Senator Yuusuf Xaaji. Dhammaantood waxaa si cad u diiday oo uga hor yimid Maxamed Cumar Cismaan oo yidhi: "Waxaan xornimo ahayn nama deeqo." Xaalka oo halkaas marayay ayaa waxaa hal mar uun la arkay Jooxo iyo Maxamed Cumar Cismaan oo Jigjiga jooga. Dadkii waxaa ku dhacay yaab iyo amakaag. Waxaa la isweydiiyey cid aragtay meel ay Itoobiya iyo Jooxo ku heshiiyeen. Kadib dad ayaa yidhi: "Waxaanu aragnay Axmed Shide iyo Mustafa Cagjar oo heshiis la gelaya Jooxo iyo Agah." Goormo ayay sidaas Jooxo u dhimatay Oo maxay ku heshiiyeen? Ma Itoobiya ayaa shuruudihii ka tanaasushay mise Jowxo? Waxaa la sheegay inuusan jirin wax heshiis lagu tilmaami karo marka la eego sida uu xeer hoosaadka Jowxo dhigayo. Lax waliba halka ay isdhigto ayaa lagu qalaaye, xataa waxa loo quudhi waayey Jowxo in shir caalami ah loo qabto sidii kii Sheekh Ibraahim Dheere oo kale. Waxaa kale oo ay Abiy iyo Mustafa u diideen Jowxo in marka ay garoonka kasoo degayaan loo diro dad muhiim ah oo sare oo magac iyo maamuus leh oo soo dhoweeya. Dadku waxay isweydiinayaan Maxamed Cumar Cismaan oo EPRDF ka diiday wax kasta, sida uu maanta si dhib yar oo aan abaal lagu qabin ku qaatay dastuurkii uu 30-ka sano ka hor diiday. Maxaa kalifay isagoo dhallinyaradii Ogaadeen dagaal ku dhameeyey, weliba Itoobiya xilligii ay ugu awooda badnayd, in xilligii ay Itoobiya ugu tabarta darayd uu dastuurka Itoobiya bilaa shuruud ku qaato? Maxaa sababay? Maxaase dabada ka waday? Maxaa ku kalifay in Itoobiya oo burbur qarka u saaran Maxamed Cumar Cismaan iyo Cagjar inay Axmaaro u diraan ciidankii deegaanka oo ay ku sheegaan inay Itoobiya badbaadinayaan? Maxaad ku diidi in la arkay Maxamed Cumar Cismaan oo watay boodh ay ku qoran tahay "Badbaadada Itoobiya waa muqadas, waana difaacaynaa, waxaana ka difaacaynaa juntaaga. Axmaaro waa dad aad u fiican ee ha loo hiiliyo" iyo erayo la mid ah? Haddaba looma baahna inaad ku wareerto xaalka Jooxo maanta taagan tahay, oo runtu waxay tahay in Maxamed Cumar Cismaan halganka uu 30-ka sano sheegayey ee uu dadkii ku dhameeyey uusan runku ahayn ee uu hunguri raadiska ahaa. Sida ay ilo xoggaalihi sheegayaan, waxaa Maxamed Cumar Cismaan la hadlay Isayaas Afawarqi kadib markay Abiyi iyo Isayaas heshiiska gaadheen, wuxuuna Isayaas u sheegay Maxamed Cumar Cismaan inuu xaroodo oo uu ka tanaasulo shuruudihii hore dhammaan, bilaa shuruudna isdhiibo, isagoo u ballanqaaday in la siin doono lacaga aad u badan oo xaddaaf ah. Sidaas iyo amarkii Isayaas ayuuna ku soo xarooday Maxamed Cumar Cismaan. Kala qaybinta maanta ee Jowxo, jabkii soo gaadhay 30-kii sano, guddoomiye ONLF in lagu sheego Riyaale Xaamud, hoog iyo halaagii dhacay waxaa tunka ku qaadan Maxamed Cumar Cismaan, maadaama uu marin habaabiyey halgankii Jowxo ee 30-ka sano. Wuxuu halganka Jowxo ka qaaday bilow fiican, wuxuuna dhigay qashinqub. Haddaba waxaa farriimo kala duwan halkan ka soo diray mujaahidiintii Jowxo ee ku shihiitimay halgankii 30-ka sano, oo waxa uu maanta Maxamed Cumar Cismaan sameeyey qabriyada la qaban waayey. Su-aalaha iyo dooda mujaahidiintu ay Maxamed Cumar Cismaan usoo dhigeen iyo kuwo ay usoo dhigeen shacabka Somaliland, Puntland, Jubbaland, Farmaajo, Soomaalida Kenya, shacabka deegaanka Soomaalida, maamuladii deegaanka iyo madaxweynayaashii deegaanka soo maray ayaan halkan idinkula wadaagaynaa. Fariinta ugu horeysa waxaa soo diray mujaahidiintii shahiidtimay ee Jowxo, waxayna dhaheen sida tan: Annagoo ah mujaahidiintii Jowxo ee ku shahiidtamay halgankii aan la galay xilligii ay Itoobiya ciidamadeedu ugu awoodda iyo tayada badnaayeen, si aan u fulino ballankii iyo axdigii aanu ku dhaaranay, si aan Soomaali Galbeed ama Ogaadeniya uga xoreyno gumaystaha Itoobiya, annagoo ka duulaynay xeeroosaadkii iyo awaamirtii uuna siiyey guddoomiye Maxamed Cumar Cismaan, waxaanu aad iyo aad uga cabanaynaa oo aanu qabriyada la qaban lanahay ninkii guddoomiyaha noo ahaa ee weliba aan u shahiidnay fulinta awaamirtii aanu isku dhaarsanay darteed ee uu isaguna siiyey, oo markii aan u shahiidnay kadib nagaga baxay oo na dafiray, weliba dhiiggayagii khasaariyey kana dhigay inuu bilaash ahaa. Sidaas darteed waxaanu doodayada iyo dhibaatooyinka aan ka tirsanayno Maxamed Cumar Cismaan u soo wakiilanaynaa dadka nool ee naga dambeeya, dhammaan hogaaminta iyo xubnihii Jowxo ee aanu axdiga isku dhaarsanay ee maanta nool, diin iyo iimaankana leh. Waxaa kale oo aanu doodayada u dhiibanaynaa dadka Soomaalida ah ee caqliga iyo garashada u saaxiibka ah meel kasta oo ay dunida ka joogaan. Ugu horeyn, waxay Soomaalida Geeska Afrika ogeyd inaan ku guuleysanay doorashadii ugu horreysay ee deegaanka Soomaalida, kadibna aan hoggaanka u qabanay dowladdii deegaanka ugu horreysay. Balse shirkii ay Jowxo yeelatay waxay go'aansatay inaysan waxaan xornimo ahayn ku qanci karin, oo maamul Itoobiya ku hoos jira uu yahay qorshe mijaxaabinaya xornimada iyo dowlad madax bannaan oo ay Soomaalida deegaanku yeelato.
Dood wakhti dheer qaadatay kadib, waxay Jowxo dhammaan isku raacday in halgan hubaysan la galo. Si taas loo gaadhana, wuxuu Maxamed Cumar Cismaan soo hordhigay Jowxo qorshihiisii halganka hubaysan, kaasoo uu ku sheegay in Itoobiya wax heshiis ah oo ka sokeeya xornimo iyo aftiin shacabka laga qaado aan ka ahayn inaan lala geli karin. Marka uu shirkii sidaas soo dhigay, waxaanu mar labaad annagoo ah mujaahidiintii iyo Maxamed Cumar Cismaan isku dhaarsanay inaan sidaas u fulino qorshaha uu soo dhigay guddoomiyahanagu. Kadibna waxaanu gallay dagaallo xoogan oo aanu guulo waaweyn ka keennay, annagoo fulinayna qorshihii guddoomiye Maxamed Cumar Cismaan ee ahaa Itoobiya waa quluc. Waxaanu burburinay dhammaan dowladihii deegaanka Soomaalida, maamulkii iyo qaabdhismeedkiiba. Cid kasta oo Jowxo kasoo horjeeday cagta ayaan marinay. Kadib Itoobiya ayaa waxay naga dalbatay heshiis ay wax walba oo aan ku xidhno ogoshahay, keliya shuruuddeeda ugu weynina ahaa inaanu dastuurka Itoobiya qaadano. Waxay noo soo direen odayaal dal iyo dibadba. Waxaa kale oo ay noo soo direen madaxdii Soomaaliya ee xilligaas oo uu ka mid ahaa, Allah u naxariistay, madaxweynihii Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf, madaxdii Kenya oo uu hogaaminayay, Allah u naxariistee, Senator Yuusuf Xaaji, madaxdii dowladda Puntland, Jubbaland iyo kuwo kale. Waxaa naloo ogolaa in haddii aan qaadano dastuurka Itoobiya ay dowladda federaalka Itoobiya nagala shaqayn doonto sidii aanu mar labaad deegaanka u maamuli lahayn, dibna ugu soo noqon lahayn, iyo in wixii hanti, naf iyo maalba ahaa magdhow laga bixin doono, khaladkii dhacay oo dhanna ay dowladda federaalku qaadanayso. Kadib waxaan galay shir uu hogaaminayay guddoomiye Maxamed Cumar Cismaan. Madaxda intooda badan ama qaar ka mid ahayd oo aan ka mid ahayn intayada shahiiday inaan heshiiska qaadano ayaan soo dhignay. Qaar uu Maxamed Cumar Cismaan ka mid ahaase way diideen. Waxaanu ku heshiinay in cod arrintaas loo qaado, balse waxaa diiday in heshiiska cod loo qaado Maxamed Cumar Cismaan, wuxuuna yidhi: "Wax heshiisa oo aynu Itoobiya la yeelanayno ma jiro ee dagaalka wada." Ninkii waxaas laga maqlana wuxuu khayaamay halganka. Kadib dagaalkii ayaanu sii wadnay, halka dowladda Itoobiyana ay bilowday inay odayaasha deegaanka iyo aabbayaashii dhalay mujaahidiinta ay usoo diraan si ay usoo xareeyaan. Kadib Maxamed Cumar Cismaan ayaa wuxuu awaamir cusub ku bixiyey in la dilo dhammaan odayaasha iyo aabbayaashano ay Itoobiya usoo dirtay inay halgamayaasha xareeyaan. Sida ay Jowxa la socoto, waxaa arrintaas lagu dilay boqolaal odayaal ah oo aabbayaashana ah. Haddaba waxaa maanta qabriga nagu soo gaadhay inaad Maxamed Cumar Cismaanow nagaga baxday ballankii iyo axdigii iyo kitaabkii aynu isku dhaarsanay intaba. Waxaanu Maxamed Cumar Cismaanow ku weydiinaynaa, haddii uu dhab ka ahaa halganku oo aad ka run sheegayso ballankii, axdigii iyo xorhoosaadkii Jowxo ee aynu isku dhaarsannay, maxaad xilligii ay Itoobiya ugu awoodda iyo quwadda badnayd intaad dagaal noo gelisay oo aad heshiis walba ka diiday oo aad nagu amartay inaan shihiitanno, haddana ay maanta ku dhacday inaad bilaa heshiis iyo bilaa shuruud ururkii meel cidlo ah oo wax caalamka ka socda iyo markhaati midna cidnana ogeyn inaad ugu dhiibtay Itoobiya? Maxay ku dhacday xilligii ay ciidamada Itoobiya ugu tabarta yaraayeen maanta oo ay noqdeen waxay TPLF burburisay iyo waxay dowladda federaalku burburisay inaad bilaa shuruud dastuurka Itoobiya qaadato oo aad ciidamadii Jowxo kala dirto? Maxay ku dhacday inaad bilaa shuruud Itoobiya isugu dhiibto xilli dhammaan caalamku wada nacay oo uu kala dirayo, in adiga iyo Mustafa Cagjar aad ku dhiirataan inaydan ogolaanaynin inay Itoobiya burburto oo aad ciidamo difaac ah oo Axmaaro uga hiiliya TPLF ugu dirteen? Maxay ku dhacday inaad Jowxo qabiil qabiil u kala qaybiso, Maxamed Cumar Cismaanow? Maxayse ku dhacday inaad Cagjar ku tilmaamto inuu yahay halgamaa dowlad xor ah haysta, madaxweynayaashii hore ee deegaankuna u noqdeen dabaqoodhi? Maamulka DDS soo kii hore uun ma aha oo weli Itoobiya kuma hoos noola? Maxaa isbedelay? Waxaad Maxamed Cumar Cismaanow noo sheegtaa wax guul ah oo aan ku gaadhnay hogaamintaadii 30-ka sano ee halganka. Waxaad noo sheegtaa waxa aad dhiiggayagii uga dhigtay dhiig xayawaan oo kale, dhiig xayawaan oo aan Soomaali iyo carruurtayadii midna aan wax ugu filayn maanta. Waxaad noo sheegtaa bal qiimaha uu dhiiggayagu agtaada ka gooyey. Runtii waxaanu qabriga la jiifi la'nahay Maxamed Cumar Cismaan ayaa maalin kasta heesta calanka Itoobiya qaada oo weliba ku duuduuban oo huwan calanka Itoobiya. Waxaana soo gaadhay in adiga iyo carruurtaadii aad Jigjiga iyo deegaankii gawaadhi kubraayo iyo noocba noocba ah ku dhex wadataan oo aad degan tahay guryaha raaxada ee dulqabow la dhaho. Waxaana soo gaadhay inaad maalin kasta carruurtayadii aad agoomaysay inaad boodhka ku dhaafto. Waxaa kale oo na soo gaadhay in baadhi tubaadhi xaalkaagu yahay, iyadoo carruurtayadii ay gaajo la seexan waayeen habeenkii. Weliba waxaana soo gaadhay in xasaskayagii iska daa wax kale ay waayeen, waxay asayda iskaga furaan Meesha aad adigu Mustafa Cagjar la raaxaysanayso. Maxamed Cumar Cismaanow, waxaan ku xasuusinaynaa hadalkii aad tidhi markii ay ururkii Sheekh Ibraahim Dheere iyo Macaw Itoobiya la heshiiyeen ee ay weliba beesha caalamku goobjooga ka ahayd. Waxaad tidhi maalinkaas Sheekh Ibraahim Dheere iyo Macaw dabada ayaa jeexantay ama dilaacday oo dhiigoodu wuu bannaan yahay mar haddii ay Itoobiya la heshiiyeen. Haddaba maanta adiga xaggee ayaa ku dilaacday ayaan ku weydiinaynaa. Annagu waxaan ku leenahay waxaa ku dilaacay iimaankii, wuxuuna kugu dilaacay ballankii iyo axdigii iyo kitaabkii aynu wada gallay. Kamana aanaan cafiyin dembiyadaad annaga, ubadkayaga iyo xaasaskayaga ka gashay. Waxaad og tahay inaad awaamir ku bixisay, Maxamed Cumar Cismaanow, heshiiskii Itixaad iyo Itoobiya inay JWXO disho meeshay ku aragto Al-Itixaad, maadaama aad xilligaas ku eedaysay inay rabaan inay Itoobiya la heshiiyaan. Kadib waxaad ogeyd in boqolaal Al-Itixaad ah iyaga oo salaad ku jira aad JWXO ku laysay awaamirtii aad siisay darteed. Waxaa awaamirtii aad bixisay lagu dilay kumanaan ka mid ahaa maamuladii deegaanka, iyagoo aad eed uga dhigtay inay ka mid yihiin dowladda deegaanka oo ay qaateen dastuurka Itoobiya. Waxaanu ku weydiinay, Maxamed Cumar Cismaanow, waxaad 11-kii madaxweyne ee deegaankan Mustafa Cagjar ugu horreysay noogu amartay inaan la dagaalano oo ay dabaqoodhi yihiin. Ma waxaad u halgamaysay inaad hesho Mustafa Cagjar oo madaxweyne ah? Halgankii aad noo sheegaysay inaan Itoobiya kula jiro, ma waxaad ku raadinaysay inaad Mustafa Cagjar ka dhigto madaxweyne iyo inaad dhiigganaga Itoobiya kaga iibsato masiirkanagii? Maxaad, adeerow, ballankii nooga baxday markii aan dhimanay? Walaalaha iyaga Soomaaliyeed iyo dhammaan hogaaminta JWXO iyo xubnaha maanta adduunka naga dambeeyow, Ilaahay ayaan idinku dhaarinay, hanaga aamusina ee ninkaas Maxamed Cumar Cismaan ah noo garqaada oo noo weydiiya sababta uu nooga baxay ballankii markaan fulinta awaamirtiisii u dhimanay oo uu dhiiggayagii sidaas ugu galay. Fariintan kalena waxay ka socotaa agoonta mujaahidiintii ku shahiiday halgankii 30-ka sano ee Maxamed Cumar Cismaan garwadeenka ka ahaa. Waxayna leedahay: annagoo ah agoontii ay aabbayaashood u shahiitameen ballankii, axdigii, xeroosaadkii iyo awaamirtii uu Maxamed Cumar Cismaan bixiyey, waxaan marka hore aabbayaashana leenahay: aabbayaalow, waxaan Ilaahay idinka baryaynaa inuu janno firdowso idin geeyo, aamiin. Intaas kadib, aabbayaalow, haddii aad maanta arki lahaydeen ninkii Maxamed Cumar Cismaan ahaa ee aad ballanka iyo axdiga isku dhaarsateen, sida uu bilaa shuruud isugu dhiibay Itoobiya iyo sida uu dhiiggiina u iibsaday ee uu lacago ugu bedeshay, waad yaabi lahaydeen. Ninkii aad ogeydeen ee Maxamed Cumar Cismaan ahaa maanta wuxuu ammaanaa Itoobiya, wuxuu dadka baraa dastuurka Itoobiya. Hadaladiisa waxa ugu badan inuu dhaho waxaas iyo waxaas dastuurka Itoobiya ma ogola. Wuxuu lacago u ururiyaa kiniisadaha Itoobiya. Maalin kasta wuxuu qaadaa heesta calanka Itoobiya. Dhammaan ciidankii JWXO wuu iibsaday oo qeyb wuxuu u diray deegaanka Axmaaro inay wayaanaha ka difaacaan. Wuxuu ciidamada Itoobiya u ururiyaa xoolo isugu jira geel, lo, adhi iyo wixii la mid ah oo ay ku dagaalamaan. Wuxuu yidhi: 30-kii sano ee aan dagaalamaynay waxaan ku dagaalamaynay khalad buu ahaa, dadkii naga dhintayna khalad ayay nagaga dhinteen. Jowxana qabiil qabiil ayuu kala qaybiyey. Fariinta saddexaadina waxay tahay shacabka deegaanka oo Maxamed Cumar Cismaan weydiinaya: haddii aan nahay shacabkii deegaanka, muddo 30 sano ah ayaad, Maxamed Cumar Cismaanow, dagaal nagu waday habeen iyo maalin. Waxaad noo sheegtay inaad DDS xornimo gaadhsiin doonto, waxaadna weydiisatay ciidamo oo waan ku siinay. Waxay ku shihiitameen awaamirtaadii iyagoo daacad ku ah. 30-kii sano ee aad dagaalamaysay waxaana soo gaadhay dhibaatooyin aad adigu sabab u ahayd oo naga soo gaari jiray ku dhexdhumashada dowladda, bixinta xogaha iyo taageeradii aan ku haynay. Wiilal aad u badan iyagoo JWXO ah ayay shihiitameen, kumanaan kalena waxaad ku dishay dowladihii deegaanka soo maray inay ka mid ahaayeen. Haddaba 30 sano ka hor meeshii aad ka tagtay inaad ku soo noqoto maanta maxaa kugu kalifay oo aad weliba haddana dhahdo waxaan doorasho u geli oo aan u halgami dowlad ay DDS yeelato oo Itoobiyaan ah, taasoo aad ka tagtay iyadoo JWXO madaxweyne ilaa shaqaale hoosaad haysata ayaan dib ugu soo noqon maanta? Adeer Maxamed Cumar Cismaanow, indha adkida awe xishoodkii iyo iimaankii? Yaa kaa dhagaysan waxaas? Adiga Maxamed Cumar Cismaan ah, imise shacab ah ayaad amar ku bixisay in la dilo? Markii dib lagaa weydiiyeyna aad tidhi halganka ayaa jiray. Waxaad naga dumisay wixii horumar ahaa oo aad naga hor istaagtay.
Maanta ma waxaadna leedahay waxaad igu taageertaan Jowxo waxaan guddoomiye uga dhigay Riyaale Xaamud Laangare? Ma waxaadna leedahay igu taageera inaan Axmaaro ciidan u diray? Waxaan ku weydiinay, haddaan shacabkii deegaanka nahay, maxaad bal soo kordhisay oo aan ka ahayn xasuuq aad dadkan u geysatay? Fariinta kalena waxay ka socotaa shacabka Somaliland oo yidhi iyaguna sida tan: Annagoo ah shacabka Somaliland, gaar ahaan shacabkii ay Jooxo 500 ee gaadhi ka badan ka gubtay, xilliyadii hore waxaan uga aamusnayn Jooxo inaan kala hadallo baabuurtii nagala gubay. Waxay ahayd maadaama oo ay Jooxo sheegtay in halgamayaal Jooxo ah ay dowladda Somaliland u dhiibtay Etoobiya. Arrintaas ayaana u aamusnayn. Laakiin mar haddii maanta Maxamed Cumar Cismaan uu Jooxo oo dhan Etoobiya u dhiibay, xataa heer xusaadkii Jooxo oo uu ururkii burburiyey, dee adeerayaalow, baabuurtayadii aad naga gubteen noo magdhaba. Madaxweyne Farmaajona wuxuu yidhi: Anigoo ah Madaxweyne Farmaajo, waxaan Maxamed Cumar Cismaan iyo Jooxo weydiinaya oo aan aad ula yaabanahay in hal nin oo Jooxo ah oo qalbi dhagax ahaa markii aan Etoobiya u dhiibay, waxa uu Maxamed Cumar Cismaan igu soo kiciyey Soomaali oo dhan, ilaa baarlamaankaygii aan ka shaqayn waayey. Mudaharaad Soomaali ah oo dhan ah ayuuna igu soo qaaday oo khuseeyey inaan Etoobiya u dhiibay halgamaan Soomaali Galbeed ah. Marka maanta waxaan maqlay arrin aan aad ula yaabay oo ah in Maxamed Cumar Cismaan uu Etoobiya u dhiibay Jooxo iyo dhammaan ciidankeedii oo dhan bilaa shuruud. Marka aniga waxaad igu haysateen soo gardarro ma ahayn? Dhanka kalena Puntland iyo Jubbaland ayaa waxay fariintooda ku dhaheen: Annagoo Puntland iyo Jubbaland ah waxaan leenahay, Maxamed Cumar Cismaanow, waxaad ogeydinay Etoobiya damacday inaan u dhiibno ciidankii Jooxo ee nala joogi jiray, balse aan ka diidnay, taasoo ay colaad noogu qaaday Etoobiya. Marka Maxamed Cumar Cismaanow, haddii aad isdhiibayso, maxaad Etoobiya colaadda noo kala dhex dhigtay? Fariinta Soomaalida Kenya soo dirtayna waxay leedahay: Annagoo ah Soomaalida Kenya, Maxamed Cumar Cismaanow, waadna ceebaysay ee maxaad dhiiggii mujaahidiinta sidaas ugu gashay oo aad ururkii u ceebaysay, bilaa shuruudna Etoobiya isugu dhiibtay? Haddii aad sidaas yeelayso, maxaad dadka dabka ugu shubaysay? Magdhowgii qaxootiyaha Kenya ayaan kaa rabnaa. Fariinta maamuladii deegaanku soo direen: Annagoo ah maamuladii DDS oo ugu horeeyo Madaxweyne Cabdulaahi Xasan, waxaan Maxamed Cumar Cismaanow ku weydiinaynaa, maxaad bambada noogu qarxisay oo aad gaar ahaan aniga Cabdulaahi Xasan ah igu dhaawacday bishii Gumbood 20-keedii, anigoo 50,000 oo ruux ka badan u khudbadaynaya, oo aad weliba bambo iyo rasaas isugu kaaya dartay? Halkaas waxaa ku dhimatay ugu yaraan 40 ruux oo shacab ah. Marka adeerow, maxaad noo qarxinaysay haddii aad isdhibayso maanta? Dastuurkii iyo Itoobiyadii aad dartood nagu qarxisay sow adigan hadda nooga dheereeyey? Wallaahi waan qiiroodaa markaan arko Maxamed Cumar Cismaan oo heesta calanka Etoobiya cod dheer ku qaadaya, waayo anigii Etoobiya la igu xamanayay weligay heesta calanka Etoobiya ma qaadin, xataa haddaan qaaday ma xafidin. Waxaanse ka yaabay sida uu Maxamed Cumar Cismaan durbo u xafiday heesta calanka Etoobiya. Madaxweyne Cabdi Jibriilla wuxuu yidhi: Maxamed Cumar Cismaan inuu wajaqay hadda unbaan ogaaday, waayo wixii uu noo sheegi jiray oo dhan been ayay ahayd. 11-kii madaxweyne ee deegaanka horay u soo marayna fariintoodu waxay tahay: Annagoo ah 11-kii madaxweyne ee deegaanka soo maray, waxaan ku leenahay, Maxamed Cumar Cismaanow, waxaad u halgamaysay waxay ahayd lacag iyo xilraadis ee halgan kaama ahayn, waayo maanta dhammaantayo adiga ayaa naga dastuur jecel oo naga Itoobiya jecel, ee maxaad noogu sheegi weyday inaad keli ah rabtay in kursi, lacag, guri iyo gaadhi lagu siiyo? Annagoo ah maamuladii aad Maxamed Cumar Cismaanow amarka Jooxo ku siisay inayna dilaan, waxaanu aad ula yaabnay markii aanu maqalay Maxamed Cumar Cismaan dastuurka Etoobiya ayuu dadka baraa oo heesta calanka ayuu hoolka Sayidka ka qaadaa, Itoobiyana waxa uu heshiis la qaatay bilaa shuruud. Marka haddii iimaankaagu sidaas yahay, maxaad nagu dishay oo aad caruurahayaga nooga agoomaysay? Haddii waxa aad rabtay ay ahayd lacag iyo kursi oo aad bilaa shuruud dastuurkii aad nagu dishay aqbalayso, Itoobiyana maanta naga jeclaanayso, maxaadse u shirqooshay mujaahidiintii Jooxo ee halgamayaasha waaweyn ahaa ee uu ka mid ahaa, Allah u naxariistee, Doctor Maxamed Siraad Dolal, weliba aad sida qabyaaladaysan ugu dishay? Ilaan weligaaba waxaad hoosta kala shaqaynaysay TPLF oo adiga ayaa xogaha ururka bixinayay oo haddana baayacayay.